Waxaan uga wadaa uun, waxaa la yidhi maanta waynu guuraynaayo, hayaan baynu naho, halkan waan ka xarka xidhanaynaayo, u hoyin mayna caawa, laakiin waxayna sugayaa dhagax tuurkii. Dhagax tuurku muxuu ahaa buuri? Marka dadkii la joogay isaga ayaa dee markii dee la sheegay ballankii ayay dee iswaraysanayaan. Dabeetana wuxuu dhagax tuurku maxaa halkii shalayna aynu dhagaxa ku tuurnay, daraadna aynu ku tuurnay wey, waa buurihii saddexdii buurood. Qosol buu ku dhuftay. Wuxuu nimanka Carabi maxayna fahmeen? Alla Carabi maxayna fahantay? War intay sabad cidla meel cidla ay nooga taageen ayna yidhahaan buu dhagax ku Qasa. War laba gabala shalay iyo daraad baynu ku qasayna, maxay naga soo raacay buuri. Waa nin weynoo xajka laga bixiyo, malaayiin lagu kumanaan doolar laga bixiyo. Hadda waa camalkii, waa halkii u dhimatay, waa xajkii. Way waxaana sheekhu ku siinay hadduu ku qiimayn lahaa, su-aal kastood weydiisa jawaabteeda hadduu qiimo kugu dhufan lahaa, miyaad iska bixin kar lahayd? Iskamaad bixin karteen. Marka inaad u ducayso xaq kugu leeyahay, tiraa Ilaahay ha ku barakeey, jazaaka Allahu khayr, sidaad wanaagga noogu sheegtay Ilaahay wanaag ha kugu abaaliyo. Laakiin kii i waday me iyo ya wareera kii lacagta naga qaaday me inkaar qabii halkan joogo, ninka dhamaa sheekha ay dadka wax sheegi, waxa uu ku sheegayana uu ku garab maraya, ku anfici maayo. Dhagaaguna dhaga laydhu daloolay noqonaya, dhaga laabu dalool noqon maaya. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiina, inoo qadaray oo ina waafajiyey inaynu ka mid noqono wafdigiisa booqanaya ee acmaasha ku gudanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa, innagoo dhammaystirayna ama waxa weeye gudanayna arkaantii islaamka mid ka mid a. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: alxujaaju waalcumaaru wafdullah. Dadka xajaya iyo dadka cumraysanaya Ilaahay wafdigiisii weeye subxaana wa tacaala. Ilaahay baa u yeedhay, iyaguna way ajiibeen. Waxaynu nidhi markaynu cumrada ku dhawaaqayna ama xajka, waxaynu odhanaynaa: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Macnaheedu yahay Ilaahow ku ajiibay oo ku aqbalay. Marka waxaa fadli weyn ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo yeedhay oo inu ajiibnay. Waxaa laga yaabaa in badan oo inaga maal badan oo inaga xoog badan oo inaga caafimaad badan inaan Ilaahay waafajay subxaana wa tacaala. Marka horta waa nicmo weyne, waa inaynu ku mahadnaqno Ilaahayna subxaana wa tacaala. Nicamkiisa marka lagu mahadnaqo uu ziyaadiyaa. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad ii mahadnaqdaan oo nicamkayga ku mahadnaqdaan, buu Rabbi yidhi, waan idiin siyaadinayaa. Haddaad nicmadayda iyo nicamkayga dafirtaan oo ka abaalka dhacdaanna, cadaabkaygu waa kuliya ba Ilah yidhi subxana wa tacaala. Ilaahay naga dhiga kuwa nicamkiisa ku mahadnaqa. Walaalayaal, xajka axkaamtiisu aad iyo aad bay dee u badan tahay, waanaynu ka dhergi doonaa insha Allahu tacaala. Yo shirkadda halkan hadda aynu ku fadhinay Galaf waxa weeye saddex qaybood ama saddex falayd bay u qaybsantao, falayd walba culimaa la socota. Marka safarkaa dheer aynu marayno iyo jidkaa dheer aynu marayno, culimmadii baa inala socoto oo guruub walba culimaa la socoto. Waxa weeyaan markaa wax sheegii iyo waanadii ayaa markaa waxa weeyaan la socota insha Allahu tacaala. Halkani waa isa sii xasuusin iyo isbaraarujin. Wixii markaa inaga dhimanna halkaasaynu ku dhamaystiran doonaa. Shayguna marka uu qofku arkayo ee loona sheego ayuu ka weeleyn badan yahay markaanu arkay. Anugu waxaan hadalkayga kusoo koobi uun shan dardaaran. Dardaaranka koowaad wuxuu yahay, shayga aynu u baxaynaa waa rukni ka mid a arkaantii islaamku, waa xajkii, waa cibaado weyn. Cibaado kastaana waxay u baahan tahay niyo wanaagsan. Nabigeenu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawa. Camal walba wuxuu ku ansaxaa ama camaladu ay ku ansaxaan waa niyooyinka baa nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Qof walibana wixii uu niyeeyo ayuu leeyahay. Marka halkan markaynu ka ambabaxayno waa inaynu niyada saafiyeynaa oo aynu niyeynaa inaynu gudanayno tiir ka mida tiirarka islaamka, Ilaahay daraaddiina aynu tegayno, waajibka ayna saaran aynu soo gudanayno, inaynaan niyada wax kala gelin. Waa xaaji ha lagu idhaahdo, yacni waxa weeye markaa iyo shaydaanku had iyo jeeraale ruuxa wuxuu kula dadaalaa inaanu marka horeba camalka gudan. Hadduu ruuxu ka adkaado camalka uu gudagalana, wuxuu ku dadaalaa inuu camalka ka kharibo. Ma hadhayo, ballan buu ku qaaday inuu Ilaahay xaqii iyo xaqa iyo diinta iyo dariiqa Ilaahay ina garab mariyo. Marka haddii aynu ka guulaysanay oo aynu asbaabihii koowaad ee xajka qabanqaabadiisii la nimid oo fiisayaashii inoo soo baxay inaynu safrayno.
Niyadii may hadhin weli. Wuxuu ka odhan doonaa: isa sawir, diyaaradda isku sii sawir, hebel usoo dir oo anigaasoo ama baxay dhe caynka. Dadka qaar baad mooda inay yihiin wariyayaal, goob kastoo la taagan yahay uu sawiran yahu. Inta kayrkii duco ku mashquulsan yahay, Ilaahay baryaya ee Ilaahay isu dhuldhigayay, ooyaya ee dunuubtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhaafo uu Ilaahay ka baryayo, isagu sawir buu ku mashquulsan yahay, waa wariye soo tabinaya wararka. Arrinta noocaas waa in la iska ilaaliya. Niyada Ilaahay waa inaan u culnaayeen, u saafiyaynaa niyo culan oo saafiya oo Ilaahay aanay cidi ku wehelin subxaana wa tacaala. Waa inaanu meeshaa la tagnaa si camalkeennu uu ansaxo oo camalkeennu uu u gudmo. Allah wuxuu yidhi xadiidu lqudsi: "Man camila camalan ashraka fiihi maci gayrii taraktuhu wa shirkah." Ruuxa la yimaada camal, camalkaasoo cid aan aniga ahayn uu ila wadaajiyo, cid kale uu igu laray, camal aniga iyo cid kale uu noo qeybiyo, ruuxa la yimaada waan ka tagaa baa Ilaahay yidhi, isaga iyo camalkiisaba waan iskaga tagaa. Ilaahay waa aqna shurakaa, anaa aqna shurakaa baa Ilahay yidhi. Dad wax wada yeesha anaa u qaniisan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay cid inay wax la yeelato ma ogola. Rasuul baan lala wadaajin karin, weli baan lala wadaajin karin, malaa'ig baan lala wadaajin karin. Ilaahay acmaasha keligii buu leeyahay, waa in keligii la siiya. Taasi waa qodobka koowaad. Camal walbana gundhig bay u tahay, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday sadaqo tahay, hadday xaj tahay, hadday cumro tahay. Camal kasta oo cibaado ah gundhig waxa u aniyo weyaan. Haddii niyo la waayo oo Ilaahay daraaddii camalkaasi uu kaa noqon waayo, camalkaasi waa fasaadaya. Dardaaranka labaad wuxuu yahay, walaalayaal, camaladaa aynu gudanayno waan soo koobkoobayaa oo mid walba de in la dul istaago muddo dheer buu u baahan yahay, lakiin waan koobkoobaya maadaama layga dambeeyo, mashaayikhdu iga dambayso. Qodobka labaad wuxuu yahay, camalada aynu samaynayno waxaynu ku gudan doonaa goobo gaara, waxaynu gudan doonaa xilliyo gaara, waxaynu u gudan doonaa sifooyin gaara. Intaaba waxaa la rabaa iyo camal kasta oo Ilaahay aynu ugu dhowaanayno inaanu kaga dayno Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Waa inaad tidhaahdaa halkan oo kale marka la marayo, nebigu muxuu odhan jiray sala Allahu alay wasalam? Siduu u odhan jiray? Muxuu samayn jiray? Siduu u samayn jiray? Waayo cumrigeennugu waa kooban yahay. Wuxuu nebigu sheegay sala Allahu alayh wasalam cumriga ummaddiisu inuu ka kooban yahay ama u dhexeeyo 60 ilaa 70. Inta dhaaftaana way yar tahay baa nebigu yuri sal lay slam. Waa cumri kooban weeye. Saas darteed inaanu cumrigu kaaga dayacmin oonu kaaga lumin waxaan meelnaba ku geynin. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd." Ninka la yimaada camal aniga aan diintayda waafaqsanayn oo anigu aanan la iman, camalkaa laga aqbali maayo, waa lagu celinayaa baa nabigu yihi sal Allahu alay wasalam. Marka shaydaanku uu kuu dhuubayaayo kolka hore kolku ku joojin karo, wuxuu ku odhanayaa: "War Ilaahay waa qalbi jire, war Ilaahay qalbigu eegaayo, iska wada, waxaan soo camal khayruma wadid ha wad," buu ku odhanaya. Maya, khayrku waa kii nebigu sameeyo keliya, khayr kale ma jiro. Nebi Maxamed miyaynu ka aqoon badan nahay? Ilaahay miyaynu uga cabsi badan nahay? Miyaynu uga dhownahay Ilaahay? Maya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam guryihiisa waxaa yimid saddex saxaabi. Waxay waraysteen dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam cibaadada nebigu habeenkii guriga ku qabto, ila markay la joogaan way arkayaan intuu ka maqan yahay. Waa loo sheegay. Markaasa waxan isagu waa rasuulkii Ilaahay o Ilaahay baa dembigiisii horiyo kiisii dambeba dhaafay, inagu waynanu ka kordhinaa intaas. Midi dabeedna wuxuu yihi: "Anigu weligeeba waan soomanaanayo, afuriba maayo." Mid kalena wuxu yidhi: "Anna habeen o dhan waan taagnaanaya, seexanba maayo." Kii kalena wuxu yidhi: "Anna dumarba guursan maayo oo waan ka saahidayaaba dumar, si aanay iga mashquulin cibaadada Ilahay." Nabigaa loo sheegay warkii sal Alla alay wasalam. Saddexdan saxaabi maxay isku ballansadeen? Khayr bay isku ballansadeen, soo maaha? Soomku waa khayr, salaadu waa khayr, Ilahay in loo zaahido khayr iyo wanaag bay islahayn korosada. Wuxuu nabigu yihi: "Nimankii sidaa yidhi sooma tiidin?" Haa bay yidhahdeen. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Anaa Ilaahay idinku aqoon badan, idinkuna cabsi badan. Ilaahay cid iiga aqoon badani ma jirto, cid iiga cabsi badanina ma jirto. Anigu habeenkii badhna waan tukadaa, badhna waan seexdaa. Soomka sunnaha maalmahan qaarna waan soomaa, maalmahan qaarna waan afuraa, dumarkana waan guursadaa. Ninkii sunnahayga nacaa iga mid maaha," baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada sida loo saxay sooma argaysid? Khayr iyo wanaag bay isku ballansadeen, laakiin dariiqii nabiga garab mareen calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed waxaa la rabaa culimmada kula socota had iyo jeeraale inaad u dhega nuglaato ood weydiiso: "Sheekh, rasuulku muxuu yidhi halkan oo kale? Muxuu sameeyey rasuulku sal ly slam? Siduu sameeyey?" Yacni shaydaanku wuxuu ku odhanayaa waa tacabsantao, waa daalan tahay, oo waxa weye markaa wahsi iyo wuxuu kula soo geli doonaa rabshad kale.
Waa fursaddii cumrigaaga inaad xataa inaynu tegayno waynu qalab qaadanaye inaynu gaadhi, laakiin ma ogin, soo maha? Haddaynu gaadhnana inaynu dhammaysan ma ogin, haddaynu dhammaysanaynu kasoo nabad noqon doonno ma ogin, soo maha? Sidaas daraaddeed waa inaynu xadhka xidhannaa oo sidaynu safarkaa ugu xadhka xidhannay inaynu markaa ugu diyaar garowno geeriduna inay markaa intay doonto inoo jirto, inagu aynaan ogeyn. Marka waa fursaddii cumrigaaga inaad mar dambe kusoo noqon, Ilaahay baa og. Waa inaad uga faa'iidaysataa sidii ruuxaan soo noqonayn oo kale. Shay walba waa inay sidii nebigu ula yimid ula timaadaa. Qodobka saddexaadaan dardaaraya wuxuu yahay, walaalayaal, camalka aynu qabanayno, bal cilmi kale haynoo jooge, waxa aynu qabanayno ee inagu waajibkay ama arkaana ama waajibaada ama sunnayaal ah, inaynu aqoon u yeelo, inaynu ku dadaalno wixii nafteenna xaganayaba inaynu culimada weydiino. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yihi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Culimada wax weydiiya haddaydan waxba garanahayn. Marka inaad su-aasha la xishoon oo aanaad su-aasha qarsan. Soomaalida waxa tara waxaad qarsataaba waa ku qarsadaa. Haddaad aqoon darrida qarsato, camalkaagay ka go-an tahay. Marka inaad culimada la weydiiyo oo maaragtay waxa weeye, culimaduna waa idin dhega nugushahay. Waa yacni cilmigaa loo safri jiray sanadada iyo bilaha iyo masaafaadka dheer loo mari jiray oo ku dhex socda, waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ayaa la garan waayo. Inta badanna dadku culimada uma dhega nugla, waanay ku carab dhiiran yihiin. Waxaa laga yaabaa sheekhu isagoo dee juhdi badan bixinayo oo Ilaahay dartii u jeedo, isla maaratay dadka walaaladaa waxaa tari karta tar, in haddana canaan iyo maaratay waxa weye cabasho iyo waxa weeye markaa waxyaala aan ku deelqaaf ku ah oo aan laayiq u ahayn loola yimaado. Taana iska ilaali. Way waxaana sheekhu ku siinay hadduu ku qiimeyn lahaa, su-aal kastood weydiiso jawaabteeda hadduu qiimo kugu dhufan lahaa, miyaad iska bixin kar lahayd? Iskamaad bixin karteen. Marka inaad u ducayso xaq kugu leeyahy, tiraa: "Ilaahay ha ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayr, sidaad wanaagga noogu sheegtay Ilaahay wanaag ha kugu abaaliyo." Laakiin kii i waday me iyo ya wareera kii lacagta naga qaaday me inkaar qabii halkan joogo, ninka dhamaa sheekha ay dadka wax sheegi, waxa uu ku sheegayana uu ku garab maraya, ku anfici maayo. Dhagaaguna dhaga laydho dololay noqonaya, dhaga laabu dolol noqon maayaan. Marka cilmiga waa inaan weeleyno oo waxyaalaha inagu waajibka ee camalkeenna ka go-an aynaan ku dheeldheelin. Waxaan xasuustaa qiso la yaab leh. Xilli xilliyada ka mid a anagoo xajka joogna baa nin odayahoo raggii dadkii nala socdaya baa maalintii 12aad bisha Dilxijo ama Carafi 12 ahayd, oo waa maalinta dadka ugu badani ay xajka soo gebagabeeyaana Mino laga guuro. Dadka ugu badan baa maalintaa guuro, oo waana shay bannaan oo maalinta 12aad haddii qofku uu tacajulo oo casar wixii maqrib ka horeeya uu Mino ka baxo, waa u bannaantay inuu habeenka 13aad Maka isaga hoydo. Haddii se gabal kugu dhaco, waa inuu Mino hoydo. Axkaamta markaa la sheegayo baa laynoogu daray insha Allahu. Qisada waxaan uga wadaa uun, waxaa la yidhi maanta waynu guuraynaayo, hayaan baynu naho, halkan waan ka xarka xidhanaynayo u hoyin mayna caawa, laakiin waxayna sugayaa dhagax tuurkii. Dhagax tuurku muxuu ahaa buuri? Marka dadkii la joogay isaga ayaa dee markii dee la sheegay ballankii ayay dee iswaraysanayaan. Dabeetana wuxuu dhagax tuurku muxuu halkii shalayna aynu dhagaxa ku tuurnay, daraadna aynu ku tuurnay wey, waa buurihii saddexdii buurood. Qosol buu ku dhuftay. Wuxuu nimanka Carabi maxayna fahmeen? Alla Carabi maxayna fahantay? War intay sabad cidla meel cidla ay nooga taageen ayna yidhahaan buu dhagax ku Qasa. War laba gabala shalay iyo daraad baynu ku qasayna, maxay naga soo raacay buuri? Waa nin weynoo xajka laga bixiyo, malaayiin lagu kumanaan doolar laga bixiyo. Hadda waa camalkii, waa halkii u dhimatay, waa xajkii. Markaasaa lagu yiri, horta waa xajku ka mid yahay, wallahi aan walkaa dib ugu noqonin buuri. Markaasaa lagu yiri, xajkaagaa dhinmaya oo wax ka dhinmayaan, aniga markay Ilaahay xajkayga ay xisaabin intaa ka goosta buuri. Ya dabeedna waa la ii yeedhay, odayaashii baa markaa ii yeedhay. Waxaa sheekh bal ninkan dhegayso, intiibuu ku celiyey, isagu inuu wax biyo isma arko. Ya marka dadka qaar kaftan iyo dheeldheel iyo ayaa wax laga yaaba camal badan inuu dhaafiyo amaba xajkiisaba uu buriyo. Ya mid kale wuxuu maqlay xajka marka la dhammaysto ee ruuxu xajo, dembiga wuxuu ka noqdaa sidii maalintii hooyadii dhashay oo kale. Dabeedna wuu isku qoray liiskaasuu isku qoray kuwa isaga dunuubtaba laga maydhay buu isku qoray. Markaas iyadoo Mino la joogu iska dee dhurmayo, markaasa war dee ka daa, oo xaj baynu ku jirnaa weli. Markaasuu yihi, war xaashidii baa cad, waxa isla intaa lagu qoro. Ya war kuwaasaa inaga mida innaga Soomaalina. Anugu waxaan is idhi, anugu dadka inta badan dad badan baan israacnaa, muddo dheer baan xaj kusoo jiray aniga Doctor Ciise iyo khibrad baan dadka u leenahay fara badan. Waxaan is leeyahay Soomaalida dadka ugu dhagaha adag lay ka mid yihin. Markaa dhaga adeyg inaynu iska ilaalino oo cilmiga qaadano oo shiikhayna wuxuu inoo sheegay ka qaadano, welibana u ducayno.
Qodobka afraad, walaalayaal, ma dardaaranka afraad wuxuu yahay dadka saalixiinta ee wanaagsan inaa had iyo jeer alla mucaamaladaada iyo dhaqa iyo la socodkaaga iyo suxbadaadu dadka wanaagsan ina u bataan. Waayo ruuxa wanaagsani wanaaggiisaad wax ka helaysaa. Markay ugu yar tahay dikriga iyo xuskaa Ilaahay ee uu wadaa Ilaahay ku xasuusinaya subxaana wa tacaala. Marka dadka laqwiga badan leh ee sheekada badan leh ee aan maaragtay cibaadada iyo macnaheedu aan u dhadhamin, in aad uga fogaataa fiican, oo inta halkaa aad joogto suxbo wanaagsan, dad akhyaara oo cibaadadaas ku kaashataan. Khayrku iskaashi buu u baahan yahay, isbaraarujin buu u baahan yahay. Markaad seexato mid ku toosiyaad u baahan tahay, markaad yaro cajista mid ku tabantaabiyaad u baahan. Dadka khayrka badan lehna aad iyo aad aynu runtii ula soconno ayaa markaa, walaalayaal, inala gudboon. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu xajkeena ka dhigo mid la aqbalay, dembigeenna Ilahay inuu ka dhigo mid la dhaafay, Ilahay inuu camalkeenna iyo sacyigeenna iyo cibaadadeenna ka dhigo mid la aqbalay. Wafdiga Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inagu daray, Ilaahay kuwa ka aqbala ha inaga yeelo, kuwa halkaa ku guulaysadoon guuldarro kala soo noqon Allah inaga yeelo, kuwa dembigoodii horiyo kooda dambaba Alla ka dhaafo Allah inaga yeelo, ka horena Allah inaga dhaafo, ka dambena Allah inaga dhowro. Kulle mashaayikh baa iiga dambayso, hadalka waa soo koobayaa. Intaas hadalkaygu ku dhan yahay. Wajazaakum Allahu khayr, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.